بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. معاشر الصائمين، kulankeenu in sha Allahu tacaala galabta waxa uu ku saabsan yahay alqur'aanu walthaqaafa almucaasara, qur'aanka iyo waxaa la yidhaahdo modern culture ama dhaqamada cusub ee caalamiga noqday. Markaynu leenahay dhaqamo cusub oo caalami noqday, waxaynu u jeednaa dunida maanta la joogo ragga ka calan waleeya dhaqamada ay faafiyeen ama ay aaminsan yihiin, dunida inta laga xoog badan yahayna ay ku tahay muulaca ama ay markaa ka daba dhacday. Bidaat gaar ahaan waxaynu u jeednaa cultureka Yurub iyo America ee laga dhigay internationalka iyo saamaynta uu innagaynagu leeyahay marka la barbar dhigo Qur'aanka Kariimka ah ee ah asalka cultureka qofka muslimka ah. Muxaadarada insha Allahu tacaala waxay u badnaan doontaa isdareensiin aynu isdareensiinayno duulaanka kala duwan ee fikriga ah ee ka saamaynta leh iyo ka aan saamaynta lahayn labadaba, iyo sidii dib lagu soo noolayn lahaa qofka muslimka ah dabeecadii uu lahaa iyo taariikhdii muslimiinta wax ka mid ah oo ah dadkii la kulmay duulaanka ba'an ee fikir kadibna ka soo kabtay ee markii dambe Qur'aanka iyagoo ka dhimbiil qaadanaya culturekii islaamiga ahaa u soo laabtay. Thaqaafadan ama cultureka, inkastoo kelimadda athaqaafa markay carabi tahay, innaga waxaynu markaa ictimaadaynaa qayixidda laatiiniga ah ee culture, laakiin kelimadda thaqaafiga dood badan baa ka taagan, innagoo marka waxa weeye Maalik ibn Nebi ka dhimbil qaadanayna kutubtiisa. Guud ahaan ta aan raba inaan tilmaamo waxaa weeye thaqaafadu waa cultureka guud ee ay dad wadaagaan iyagoo ku salaynaya mabda' noobuci ah, yacni mabda' laga siman yahay oo la wada aaminsan yahay awgeed baa waxaan loogu wada dhaqmaya ayaa loogu wada dhaqmaya. Walidaalika kaasaa la yidhahdaa culture la yidhahdaa. Culturekaas dunida reer galbeed maanta waa dunida hogaamisa dunida marka kale inta kale ee hadday tiknolojiyad tahay iyo hadday awood dhaqaale tahay iyo mid ciidanba, guud ahaan yadaa calanwalaynaysa. Ummadihii kale ee culturada kale lahaa waxay u noqdeen tabac iyo dameeradhaan raacday cultureka isaga ah. Yaguna mar ay awood ciidan iyo biquwati silaax ku bedelaan dadka culturekooda iyo dhaqankooda, iyo mar ay duulaan fikri ah kula yimaadaan, iyo mar ay marka waxa weeye la yimaadaan inay bedelaan mabaadi'da dadkaasi aaminsan yihiin. Intaba heegan bay ugu jiraan, heegan ayay ugu jiraan. Sidii markii horeba ay heegan ugu jireen wixii marka waxa weeye ay aaminsanaayeen, oo qofka qaalib noqday awood badani wuxuu jecel yahay inay dadka kale u ekaadaan, inay dadka kale u ekaadeen. Walidaalika markay Christianityga aaminsanaayeenna, Africa iyo dunida saddexaad waxay u soo dhoofiyeen Christianitygii. Markii Christianitygu dunida reer galbeed u yaraaday ee diin la'aanta iyo atheismka iyo waxyaalaha la midka ahi ay ku farabateenna, maanta waxay ku howlan yihiin inay liberalism dhoofiyaan. Tusaale ahaan Nigeria oo kale, Nigeria 1900 oo buuro ah ilaa intii ay xornimada qaadanayeen waxaa ku socday duulaan ah in diinta kiristaanka si xawli ah loogu faafiyo. Walidaalika aqlabiyadda dadka joogaa waa kiristaan wey, waa kiristaan wey. Yaa gumaysanayey? Waxaa gumaysanayay Ingiriis. Ingiriis baa geyeysiiyey in aqlabiyadda Nigeria ay noqoto kiristaan ay noqoto. Maanta 40% baa Ingiriis kiristaana, inta kale waa malaaxido iyo diinlaawayaal iyo waxyaalaha la midka ah.
Lidaalika maantana waxay danaynayaan isla Nigeriyadii ay shalay kiristaanka ka dhigeen inay bedelaan oo liberalism iyo wax la mid ah ay markaa geliyaan. Marka ninku markuu awood helo, dhaqaale helo, warbaahin helo, wuxuu doonayaa dadku inay u ekaadaan hadba waxa uu aaminsan yahay, hadba waxa uu aaminsan yahay. Marka qaabka noocaasa ayaa dunida reer galbeed heellan ugu jirtaa inay waxay aaminsan yihiin soo dhoofiyaan, sida ay bariiska iyo baastada iyo waxyaalaha aynu adeegsanee kale u dhoofiyaan bay mabda'a fikriga ahna u dhoofinayaan. Marka dhaqamada galbeed yaallaa dunida saddexaad iyo dunidan kale waxay ugu dayanaysaa ama ay marka waxa weeye naf ka dayaysaa, lababa way dhacdaa. Imaa faa'iiday ku arkeen oo waxay ku qanceen in ay markaa waxa weeye tahay wax faa'iido leh oo ay ku horumareen, ama seenaho waxay ugu dayanayaan in markaa waxa weeye ay la dhacsan yihiin ninkan qaalib noqday ee Maraykan ama markaa Yurub ah. Tusaale ahaan, in badan dee dhaqamada waxaa ka mida qaab labiska, waxaa ka mida cuntada, cabitaanka, waxaa ka mida muxuu ahaayey duquusta, waxaa ka mida dhaqamada guurka, waxyaalaha la midka ah. Waxyaalahaasoo dhan wuxuu loogu daydaa dunida reer galbeed waa laba midood: ima inay faa'iido leedahay, oo tusaale ahaan dee in la shaqeeyo maalinkii 8 saacadood ama 10 saacadood dunida reer galbeed waa ka caan, waa ka caan. In badan oo dunidan kale ka mida way kaga daydeen, leanna wax soo saarkii iyo GDP-gii wixii baa kor u kacay. Waxaa kaloo jira waxyaalo fara badan oo de iyaga gaar u ahaa oo aanay ahayn in lagaga daydo. Tusaale ahaan, biitsada iyo burgerka iyo waxyaalaha la midka ah maxaa ka dhigay cunto caalamiya? Yani cunto caalamka o dhan laga xiiseeyo oo laga daneeyo oo laga cuno maxaa ka dhigay, iyadoo ay tahay asal ahaan cunto markaa waxaa weeye Yurub iyo Maraykan inagaga timi, gaar ahaan Talyaani ka timi? Yani thaqaafadan muwalaca lagu yahay. Ama tusaale kaa ka dhowba aan keenno, waa la labistaa oo dee qurux iyo waa loo labistaa iyo asturnaan iyo wax la mid a. Waxaad arkaysaa qof markuu labisanayo, labiskaas wuxuu ka turjumaya cidda uu yahay, cidda uu yahay. Labiskuna qofku wuu xidhan yahay, qofkana waxaa xidhan labiskiisa, qofka labiskiisaa xidhan. Tusaale ahaan, waxay sameeyeen daraasad, 30 arday iyo 30 arday baa la isu keenay, jeel baa la geeyey. 30 ardayna dharkii booliiskaa la siiyey, 30 ardayna waxaa la siiyey dharkii maxay? Maxaabiista. Mudday halkii ku jireen. Yacni automatically ahaan, si dabiiciya buu kii dharkii maxaabiista xidhnaana wuxuu ula falgalay maxbuusnimadii iyo marka waxa weeye inuu maxbuus yahay buu de marka waxa weeye qaatay. Kii booliska ahaana sidii booliska ayuu u dhaqmay. Marka dhaqanka ama dharku wuxuu toos ula leeyahay cultureka iyo thaqaafada qofka ayuu markaa saameyn ku leeyahay. Walidaalika markaad labisato, ee tusaale ahaan dee aad koodh xidhato, ama tusaale ahaan dhulkeenu xilli buu kulul yahay, xagaag oo kale, waxaad arkaysaa qof xagaa iyadoo ah ay kulayl tahay baa wuxuu sitaa scarf iyo koodh weyn oo kii barafka ah iyo kaba qadho dhaadheer iyo surwaal jiinisoo adag. War waxaan waxaa laga keenay Yurub oo baraf dilay, adigu Soomaaliyabaad joogtaayo haddee iska ah muxuu ahay kulayl iska ahe, maxaa ku waalay? Yacni siduu iska dhigayay galbeed galbeed ayuu kul isku dilay. Yani sidaasoo kale waad aragtay nigteen yar ba halkan la xidhaa, waa las yar galbeedinayaa. Maaha inuu faa'iido leeyahay iyo inuu ku anfacayo maaha. Ka hadli mayno ma xalaal baa ma xaaraan baa, laakiin waxaan ka hadlaynaa qofkani siduu ugu dadaalayo inuu insaankii galbeedka iyo siduu u labisan jiray inuu u labisto. Yacni jabka hanjabka noocaasa baynu doonaynaa inaynu cabirno oo tilmaanno, iyo sida ay maanta dee markaa waxa weeye u faaftay ama ay u talinayso modernka iyo cultureka galbeedku u talinayaan. Guud ahaan, marka aynu leenahay ku saamowga lagu saamoobayo dunida reer galbeed culturekeeda, waxaa ku ladhan qadiyaddu saa uma sahlan. Tusaalayaasha soo qaatay siday u sahlan yihiin uma sahlana. Oo tusaale ahaan, qofku markuu ku saamoobay qaabkii labiskiisa iyo qaabkii cuntadiisa, waxaa daruuri ah inuu u fakaro qaabkii u fakarayey qofkii galbeed joogay u fakarayey, qofkii galbeed joogay u fakarayey. Walidaalika baad arkaysaa qofta dumar ee gurigeeda joogtaa waxay doonaysaa gurigeeda inuu ekaysiiso Modernkii loo xayeysiiyey ama marka waxa weeye loo qurux badnaysiiyey ee galbeedka, kabadh weyn oo ay weel dhooba ah iskaga jiraan oo aan waxba lagu cunin oo waxba lagu cabbin, waxaa lagu odhanayaa waa muunad, waa muunad. Guriga waxaa loo habaynayaa oo daahyada loo xidhayaa qaabkii yani loo sharaxay ee dunida reer galbeed looga marka waxa weeye shaqayn jiray. Iyadoo marka waxa weye thaqaafada noocaasi ay faafsan tahay, kuma ekaanayso mustawaha aynu cabirnay ee cuntada iyo cabitaanka iyo hoyga iyo xalaala midka ah. Markiiba waxaa soo gelaya qaab fikirkii baa soo gelaya, qaab fikirkii ayaa soo gelaya. Mu'asisu cilmi alijtimaac Ibn Khulduun, oo ahaa taariikhyahan iyo dhulmareen caan ah oo dee in badanoo dunida ka mida maray una fiirsaday soo ifbaxa dowladaha iyo baaba'ooda, dhaqamada mujtamaca iyo waxay wadaagaan, waxay ku burburaan iyo waxay marka waxay ku guulaystaan intaba, oo kitaab aad u badan oo taariikha leh baa wuxuu u sameeyey muqadimo. Muqadimada wuxuu ku sheegay, wuxuu leeyahay sida qaalibka ah markay ummadi jabto waxa ay ka daba dhacdaa ummaddii jabisay. Yani ummadda jabtay waxay ka daba dhacdaa maxay? Ummadda jabisay, yani ummadda ka xoog roonaatay. Siduu u ekaado qofkii marka waxa weeye xoog roonaaday, wuxuu iska dhigaya qoladan jabtay inuu ka bari noqdo, inuu ka bari noqdo. Taasina marka qadiyad khatarteeda le weeye. Iminka waxaynu ka hadalnay dharkii iyo labiskii iyo waxyaala la midka ah. Qaab fikirka aanu nimaadno. Qof muslim ah oo dee taariikhdiisa iyo jinsigiisa iyo wixiisuba muslim yihiin baad arkaysaa oo ishkaal kaga jiro, yacni madmadow baa kaga jira qadiyado badan oo diintii ka mid ah, isaga oo danaynaya ama maanka ku haya inay ka yara hor imanayaan nidaamkii caalamiga ahaa, tusaale ahaan liberalismkii iyo wixii la midka ahaa bay ka hor imanayaan, ay ka hor imanayaan. Walidaalika naftiisa waxaa ku yar jirta waxoogaa cidhiidhi ah, waxoogaa cidhiidhi ah. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay diinteenu waa wacan tahay, waa wanaagsan tahay, waa diin fadli badan, laakiin in badan waxaad moodaa in dumarka la yar dulmiyey baa aad moodaa axaadiista qaar iyo yani waxaanu dareemayaa waa mabda' guud ahaaneed oo ah musaawaa iyo sinaan iyo liberalism iyo wax la mida buu marka hore u sawiran. Kadibna wuxuu arkayaa thaqaafadiisii kale, yani jiryaalkiisii kale ee diimeed, ishkaalaad noocaasoo kaga furmaya buu arkaya. Walidaalika waa qadiyad ku salaysan ama daaficeedu uu yahay qofkan maxaa geyeysiiyey inuu su'aalahan isweydiiyo. Su'aalahan isweydiiyo waxaa geyeysiiyey waa mabda'an hore ee uu ku saamoobay ama uu qaatay wey. Tusaale ahaan mabaadi'da haddeer ee aadka waxaa ka mid ah musaamaxada, wada noolaanshaha iyo waxyaalaha la midka ah, taasoo aad loo marka waxa weeye buunbuuniyey. Kadibna wuxuu arkayaa diintii oo leh man badala diinahu faqtuluuh, xadiiska Ibn Cabaas fi saxiixi Albukhaari, qofka diinkiisa bedela hala dilo. Inuu qofku min ikhtiyaar lahayn, miyaanu soo eegi karin diimihii kale iyo sidee baa qof dil, yani fikirkiisa sidee baa loogu dili karaa qof? Yani mabda'an hore ee ku soo horreeyey baa wuxuu geyeysiiyey inuu qariibsado in marka waxa weeye qof loo dilo mabda' kale uu qaatay. Yani isu furan baa dunidii dhacay, cawlamaa timi, globalization baa marka waxa weeye calan walaynaya. Qofku mabda' u doono qaada waa xor. Marka waxba in laysku sii adkeeyo axaadiista. Marka waa qadiyad marka hore ka timi ku saamowga lagu saamoobayo ama loo afduuban yahay dunida reer galbeed loo afduuban yahay. Waxaa kaloo ka mid ah andimada dhaqaale. Qofku wuxuu baranayaa dhaqaale, wuxuu u baranayaa nidaamka raasmaaliga ahaa qaabkii u sharaxay, nidaam u shaqaynaya loo shaqeeyaha oo qura, nidaam dee markaa cabiraya ama tilmaamaya in lagu dhego usuusha raasmaaliga lagu dhego. Taasi marka waxay keenaysaa inuu qariibsado zakadii iyo ribadii iyo waxyaala la midka ahaa. Yani qof soo shaqaystay oo kambani furtay, sideebaa rubcul cushri, 10 meelood marka loo qaybiyo hantidiisa, meel ka mida afar loo qaybinayaa, meel bixi baa la odhanayaa. Maxay tahay yani qadiyadda noocaas? Sideebaa qofka hantida intaa laeg looga qaadi karaa? Ama qofka kaash baa ka maqan, kaashka sidee baanu faa'iido uga dhalin karayn? Maxay tahay ribo iyo nidaamkanaad wadaadu sheegaysaa yani? Ama wuxuu is odhanayaa, wuxuu ka fekerayaa oo qariibsanayaa Dee qofta dumari waxay leedahay xorriyad, waxay leedahay karaamo. In la yidhaahdo ninbaa afar dumara mas-uul ka noqonaya ama wada qabaya, yani sibay u yar dhib badan tahay, sibuu u qariibsanayaa, uu ka soo yar istaagaya. Haddana marka la yidhahdo dunida reer galbeed, waxaa dee iska caadi ah qofku inuu saaxiibado badan yeesho isagoo xaas leh. Wuxuu odhanaya waa caadi, waa caadi. Yani qofku waa xor, hadday kugu qanacdo waa caadi, haddii cid kale doortana waa caadi. Yani taasoo dhib uma arko, waayo ninkii xoogga badnaaba taa dhaqankiisu yahay, ayaa taa dhaqankiisu yahay. Marka ishkaalaad badan oo jira waxaa keenaya in lala dhaco ama laga daba dhaco cidda calamadaynaysa, cidda maxay thaqaafada qaalibka ah, yani dabiicadda aadamanimo, yani bini aadamnimo baa saas ah, ayaa saas ah. Walidaalika qofku marka uu fahmo kayaankiisa, huwiyadiisa, markuu identitygiisa fahmo ee uu garto kumaan aha ee thaqaafadiisa ku soo laabto, ayuu ka baxayaa wax badan oo ishkaalaad ah oo madmadow ah oo markaa kaga jiray, yani shareecadii kaga jiray. Haddaba qofku sidee buu identitygiisa u fahmayaa? Isagu yuu yahay sidee buu u fahmayaa? Wuxuu u fahmayaa min khilaali alqur'aan alkariim. Wuxuu ka dhex fahmayaa maxay? Qur'aanka kariimka ah buu ka dhex fahmaya. Wuxuu ka dhex fahmayaa kitaabka Ilaahay u soo rogay hanuunka aadamaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka kariimka ah ma aha keli ah in lagu cibaadaysanayo xuruuftiisa, in lagu cibaadaysanayo muxuu ahay akhrintiisa, tafsiirkiisa. Qadiyaddu intaa waa ka xeel dheerta. Mushkiladda noloshaada ku haysata waa inaad xalkeeda ka baadhaa qur'aanka kariimka dhexdiisa, waa inaad ka baadhaa, waa inaad sidii aad u gaadhi lahayd hanuunka rasmiga ah. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay: "Laqad anzalna ilaykum kitaaban fiihi dikrukum falaa tacqiluun." Waxaan ii soo dejinnay kitaab cizigiina iyo sharafkiina ku jiro, sharafkiina ku jira kitaabkan baa la yidhi. Waxaa la yidhi waa basiiro iyo hanuun, waa hanuun xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka ahaaday. Waxaa la yidhi qur'aanka kariimka ahi wuxuu kaa saarayaa ama wuxuu kugu yeedhayaa ilaa daari asalaam. Waxaa la yidhi qur'aanka kariimka ahi wuxuu kuu ballan qaadayaa nolol badhaadhe ah. "Man acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa." Marka taa dadkeed waxaa weeye falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka mu'minka ah iyo ta mu'minadda ah Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysay, waxaanu ku noolaynaynaa baa Ilahay yidhi nolol wanaagsan, nolol wanaagsan. Marka qur'aanka kariimka ahi qofku waa inuu naftiisa si uu u helo waa inuu qur'aanka kariimka ah ka dhex baadho weeye cidda uu isagu yahay. Waxaa ku jira taariikhdii ummadihii hore, ummadihii hore taariikhdoodii baa ku jira oo lagu cibro qaadanayo oo hoga tusaaleyn ku filan. Waxaa ku jira Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo tarbiyadii la tarbiyadeeyey, tarbiyadii la tarbiyadeeyey. Thaqaafada reer galbeed haddaba si aynu uga soo fuqno, uga soo laabanno oo thaqaafadii qofka muslimka ah uu lahaa ama aynu ishello, waa inaynu ogaanaa dunida reer galbeed waxa udub dhexaad ay u aaminsan yihiin adduunyada inuu ka yahay maxay? Alinsaan. Waxay aaminsan yihiin aadamaha iyo bini aadamku inuu udub dhexaad u yahay dunida, halka islaamku uu sharaxayo udub dhexaad waxa u ah dunida dhan Allah subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa maxay u ah? Udub dhexaad u ah. Walidaalika marka hore baa ku kala weecanaysaa waa halkaa asagu wixii aadamaha ka hor imanayay ee bini aadanka iyo dareemihiisa, shahawaadkiisa iyo wax nafta doonayso, waa marka waxa weeye wuxuu doonayaa inuu baabi'iyo ama jidho. Inagana waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inagu addoonsaday waxaa tihiin khalaa'ifa fi lard, waxaa ugu noolaanaysaan dunida sidii Ilaahay idin amray. Ilahay baa idin diyaariyey. Qofkiina wanaagsanaada wuxuu leeyahay abaalmarin fiican, kiina xumaadaana wuxuu leeyahay abaalmarin uu mutaystay. Wahaakada yacni thaqaafadan qarbiga ah ama reer galbeedku guud ahaan marka aynu u fiirsano aaminaadda ay haddeer u gashay, dee marka waxa weeye halkii diinta ama halkii kiristaannimada u gashay, waxaa weeye qofka hawadiisa inuu caabudo, hawadiisu inuu caabudo. Yacni waxa dadku ay doonayaan baa sharci ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay addoomma ha u noqonina iyo qaar caabudo hawadiina.
Yani hawadiina ilaah ka dhiganina. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, yani ka warran qof ka dhiganaya ilaahu caabudayay hawadiisa iyo naftu waxay doonayso, naftu waxay doonayso. Marka waa inaad kala saarto naftaad waxay doonayso ee danaynayso iyo waxa Rabbi subxaanahu wa tacaala kaa doonayo. Taasi markaa waxay ka dhigan tahay in aynu noqonno hoggaansanayaal Ilaahay u hoggaansan, ayna noqon hoggaansanayaal naftooda u hoggaansan. Marka Qur'aanka kariimka ahi waxa uu ku siinayaa dhaqan la dhaqan geliyey oo tii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caaisha radi Allahu canha wa ardaaha baa la weydiinayaa Nabi Maxamed dhaqankiisi, khuluqiisi, akhlaaqdiisi iyo dhaqankiisii baa la weydiinayaa. Marka waxay leedahay: kaana khuluquhu alqur'aan. Xadiiska fii saxiixi Muslim ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray, Nabi Maxamed dhaqankiisu wuxuu ahaa alqur'aan, alqur'aan. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii Nebi Maxamed la tarbiyadaynayay maxaa la yidhi? Kitaabka waxaa lagugu soo dejiyey isagoo ah muratal, linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnahu tartiila. Yani Qur'aanka waxaa marba in loogu soo dejinayay Nebi Maxamed waxa weeye si laabtiisu ugu degto oo uu marka waxaa weeye ula falgalo, u dhaqangeliyo, u dhaqangeliyo. Marka alistihdaa'u bilqur'aan waa qadiyad qofka u soo celinaysa ciddii uu ahaa. Qadiyadda ah altaqliid alacmaa, ama inagu yidhaahno ilbaxnimada, ama in dadku marka waxa weeye ay wixii galbeed ka yimaada ilbaxnimo ku sheegaan, wixii ummadaha kale ka yimaadaan ay yidhaahdaan waa dibudhac. Yani micyaarka noocaasa waa in meesha laga saaro oo la geliyo micyaarka ah cidda aynu inagu nahay waa ayo. Tusaale markaan idin leeyahay halkii waa inaynu ka fakernaa sidii arabakhidu ama hadhuurhka iyo geleydii waxaynu cunnaa ay noqaayeen cunto caalamiya. Ila burger baa inoogu yimi Hargeysa, soo ma, iyo pizza. Marka waa inaynu Washington iyo New York iyo London geynaa arabakidii marka waxa weeye dhaqanka inoo ahay. Yani waa inaynu ka shaqaynaa sidii inagu qaalib u noqon lahayn ee aynaan ummad kale dabadhilif ugu noqon lahayn. Qadiyada noocaasa waa in marka waxa weeye hankeedii uu jiraa, hankeedii uu jiraa. Walidaalika walaalayaal, damage-ka ama dhibaatada ama dhaawaca soo gaadha ilbaxnimooyinka waxaa ka mid ah inay ka habaabaan ama ay garan waayaan asaaladoodu waxay tahay. Yani waa sax, noloshu horumar bay samaynaysaa, waa in laga qayb qaataa horumarkaas, laakiin waa in asaaladii aan laga tegin, waa in xadaaradii ay ilbaxnimadaasi wixii markaa waxa weeye ay asalka ku ahayd ee ku taagnayd waa inaan laga tegin. Si kale haddaan idhaahno, ummadda muslimka ahi maxay kaga duwan tahay ummadaha kale? Waa inaan taa laga tegin, waa inaan taa maxay laga tegin oo aanad cid kale dhex gelin ama aanad af kale ku hadal, af kale aanad ku hadal. Bimacnaa haddii aad shareecadii ama aad adigu naftaadii haddii aad ku eegto muraayadii, marka waxaa weeye haddaynu siyaasaddan idhaahno Henry Kissinger, haddii aynu idhaahno mabaadi'da kalena Karl Marx iyo kuwa la midka ah, muraayadda haddaad isku eegto adigu, yani qof fool xun baad noqonaysaa runtii oo aad u liita. Laakiin haddii aad muraayaddaad isku eegaysaa noqoto asaaladaadii, asalkaagii, yani Qur'aankii kariimka ahay, sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee diinta ku dhisnayd, markaad muraayad ka dhigatay isku fiiriso adigu ee halkaa ka dhimbiil qaadato, waxaad noqonaysaa qof qurux badan oo cizi iyo sharaf u saaxiiba baad noqonaysaa, ayaad u noqonaysaa. Walidaalika kufaanka lagu faanay islaamnimada, yani maxay ka dhigan tahay inaan muslim ahay, taasi laftarkeeda u baahan inaynu markaa xoojinno oo noolayno si aynaan markaa ugu dagsoomin dhaldhalaalka ama ilbaxnimooyinka kale aynaan u dhexgelin. Haddaba laba qadiyadood baa u sabab ah in dunidu maanta ama thaqaafadan galbeedka laga dhigo thaqaafada udubdhexaadka ka ah dunida. Kow waa awoodda ciidan ama awoodda mutuxan wey. Reer galbeedku intay isu tagaan inay waddan ku duulaan, dhaqankiisa iyo dhaqaalihiisa iyo qaabdhismeedkiisa bedelaan. Tusaale ahaan Ciraaq oo kale, Ciraaq intii aan lagu duulin 2003 waxay lahayd thaqaafo iyo culture bay lahayd, soo ma ahayn? Waxay lahayd culture bay lahayd. Kadib markii lagu duulayna maxaa yimi?
Culture labaad baa yimi, culture labaad ayaa yimi oo ah de kii galbeed yaalay. Walidaalika baa Ciraaq waxaa lagu tiriyaa meelaha ugu badan ee Bariga Dhexe ay ka jiraan xarakaadka u dooda ee LGBT-ga iyo wax la midka ah, waayo awoodda ciidan ee Maraykan geliyey waxaa la socotay awooddii thaqaafo iyo fikir baa la socotay oo reer waa la jabiyey reer Ciraaq. Kadibna waxaa jabay dadnimadii reer Ciraaq baa jabtay. Sidaas bay marka waxaa ku yimi thaqaafadii galbeedku inay marka waxaa weeye soo gasho iyadoo aan faafreeb lahayn Ciraaq soo gasho baa timi, ayaa timi. Walidaalika baa Abulacla Almawduudi wuxuu leeyahay Fircoon wuxuu ahaa nin marka waxa weeye doqona buu ahaa, waayo hadduu nin caqli badan yahay reer Bani Israa'iil carruurtooda ama wiilashooda dee ma aanu laayeen, sanadna wadaynaya, sanadna wadaynaya, soo ma isagoo ka baqaya Nabi Muuse calayhi salaam. Walidaalika wuxuu u furi lahaa buu leeyahay kulliyado lagu dhalan rogo oo lagu marka waxa weeye faraacino yaryar lagaga dhigo ayuu marka waxa u furi lahaa. Walidaalika awoodda ciidan marka meesha laga saaro jiritaankii matalaadeed ee ummaddu lahayd, waxaa marka waxa weeye imanaya in thaqaafooyin kale ay yimaadaan. Alkhilaafa alcuthmaaniya markii ay dhacday, Turkiga waxaa qabsaday nidaamka calmaaniga ah ee weliba kakan ee aan ogolayn wax diin la yidhaahdo. Dee waa aragtee, waa garanaysaan taariikhdii 1923-kii wixii ka dambeeyey iyo wixii go'aamo culculus ahaa ee dad muslimiin ah oo khilaafo ku hoos noolaa oo diin Ilaahay marka waxa weeye lagu dhaqayay mar keliya la bedelay oo loo bedelay nidaam calmaani ah oo aan diin ogolayn. Xijaabka la mamnuucay, adaanka la mamnuucay, barashada Qur-aanku waxay ahayd crime, dembi weyn bay ahayd oo marka laysku maxkamadeeyo, Qur-aan buu dhigtaa iyo Qur-aan buu dhigaa. Waxaa jira haddaba xarako la yidhahdo Alxaraka Alnuursiya oo maanta Turkiga aynu naqaano ee diin jacaylka iyo qadarinta Qur'aanka, khaasatan Qur'aanka Kariimka ah, waxay soo bilaabantay Alkhilaafa Alcuthmaaniya. Asheekh Saciid Annuurasi baa marka waxa weeye ka ahaa marka waxa weeye hogaamiye ka ah. Saciid Annuurasi wuxuu ka dhimbiil qaatay mar haddii maanta nidaam calmaaniyi uu yimi ama nidaam diin la dagaalani uu yimi oo awood ku yimi weliba, inaan la isku mashquulin in ummaddan meelo hoose lagala hadlo, yani in lagala hadlo in khilaafada la soo celiyo iyo in marka waxa weeye dib kuu fahmi maayaan, leannu nidaamkii wuxuu noqday nidaam calmaani ah buu noqday oo intaasoo su'aalood baa qofkii ku furan. Kadibna waa inaad si haddaba ummaddii u islaaxiso, aad u celisaa asalkoodii oo Qur'aanka Kariimka ah, asalkoodii oo maxay ah? Qur'aanka Kariimka. Asheekh Saciid Annuurasi wuxuu sameeyey, Allah u raxmado, 1960-kii buu dhintay. Waxaanu ahaa aabbihii ruuxda islaamiga ah, xataa axsaabtan islaamiga ah ee Erdogan iyo Erbakan iyo kuwii la midka ah ay ka yimaadeen. Wuxuu ahaa ninkii marka waxa weeye uu ahaa soo saaraha iyo ninkii tarbiyadayey buu ahaa. Waxaasoo dhan waxaa asal u ahaa Turkigii iyo wuxuu isku celiyey Qur'aankii. Kadibna Qur'aankii baa loo turjumay af Turki, waxaa la faafiyey oo marka waxa weye Xaraka Nuursiya baa qadiyadda noocaas xoog saartay. Yani waa tajribo midhaheedii maanta la hayo, midhaheedii maanta la hayo, oo xataa Qur'aanku wuxuu sameeyey fii Turkiya in aan dabadhilif loo noqon, inaan dabadhilif loo noqon ummadihii kale, khaasatan galbeed oo ahaa dee kuwii ku soo duulay Alkhilaafa Alcuthmaaniya ahaa ku soo duulay. Tusaale ahaan, luuqaddu waxay ka mid tahay waxyaalaha koowaad ee dadka identitygooda iyo dadnimadooda laga garto, thaqaafada noocaas. Walidaalika Turkiga waxaad arkaysaa in fara badan kuma hadlaan Ingiliish iyo luuqado kale toon. Waxa ugu badan ay ku hadlaan waa luuqada Turkiga wey. Waxbarashadoodu waa Turki. Walidaalika bay heer u gaadhay muxuu ahaayey dowladdoodu iyo fahanka qofka Turkiga ah ee Turkiga wax ku bartay, yani luuqadiisii hooyo wax ku baranaya oo aqoontiisii baa luuqadiisii loogu qoray, si wacan buu u fahmaya. Marka walidaalika baa waxaa soo baxay horu socod, inay dhaqaalihii horumariyaan, maamulkii horumariyaan, inay horumariyaan culuumtii adduunyo, inay horumar ka gaadhaan. Yani taa waxaa dhaliyey waxay garteen, waxay fahmeen yay yihiin. Maantana dee keena aqoon-yahan marka waxa weye ama muthaqaf Ahi waa inuu luqad qalaad ku hadlo wey, yani luqad English ama luqadaha la midka ah. Waddamada dee Faransiisku gumaystayna luqadda Faransiiska aba ayaa lagaga hadlaaba. Lidalika qadiyadda noocaas qadiyad tilmaamaysa wey ijtiyaax qaabka luqaddan aad ku hadlayso bedel oo luqadda ninkii marka waxa wey kugu soo duulay ee kaa xoog roonaaday luqaddiisii ku hadal oo wax ku baro oo nidaamkaagu wax ku dhisnaado. Yani waa qadiyad aad u khatar badan oo tilmaamaysa heerka dee layna gaadhsiiyey ee jabkeenu gaadhay. Marka alxaraka Nuursiya ama Sheekh Maxamed Saciid Anuursi fakarka noocaasa wuu midho dhalay. Keligiina maaha, Jazaa'ir ama Algeria oo kale Cabdilxamiid ibn Baadiis ayaa Qur'aanka Kariimka ah ka dhex nooleeyey. Yani ma ka hadlayno beled heshiis lagula jiray iyo waxaan ka hadlaynaa beled milyan, 1 milyan oo qof ka shahiideen oo gumaysala dir ahaa. 1 milyan baa ku dhintay si Faransiis iyo kuwii la midka ahaa looga kiciyo Algeria. Yani qadiyaddu qadiyad sahlan maaha, qadiyad sahlan ma ahayn. Waxaa ka mid ah Tunis iyo kuwii la midka ahaa dee Maxamed Daahir Ibn Caashuur iyo sidii uu u hor istaagay yani thaqaafadan lagu habayo dadka ee marka waxa weeye ah muxuu ahay shuuciga ama marka waxa weeye ah tan reer galbeedka. Thaqaafaadka soo duulay keliya ma aha thaqaafada reer galbeed, bari laftarkeeda waa tii lanaga soo duulay. Hanti wadaag cilmiyeysan sanawaadka aynu ku lugo'nay ee lala ordayey ee Soomaaliya heerkan gaadhsiiyey wuxuu ka mid ahaa hanjabkii ku dhacay ummaddan buu ka mid ahaa. Walidaalika ba alimaam Sayid Qutub raxmat ullahi tacaala calayhi Qur'aanka isagoo ka dhimbiil qaadanaya buu wuxuu la galay dagaal aan caadi ahayn, isagii Maxamed Alghazali iyo culamada la midka ah. Walidaalika marka aad doonayso inaad mabda maanta lagu ibtilaysan yahay ama caalami noqday ama marka waxa weeye waa inaad ka dhimbiil qaadato Qur'aanka Kariimka ah. Waa inaad maxay ka dhimbiil qaadato? Qur'aanka Kariimka ah, oo aad markaa waxa weeye ummadaada ku saamayso kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adigoo u sharaxaya macnaha iyo daqaa'iqda ku jirtana u sheegaya. Taas waxay ahayd calaa mustawa duwal, calaa mustawa mujtamacaat. Yani inagu si guud u eegayna waxay ahayd dowlado jabay oo kadibna ka soo bilaabmay in thaqaafadii islaamiga ahayd dib loogu soo celiyo oo diintii ay fahmaan. Haddeer waxaanu imanaynaa cala mustawa alashkhaas, yani qof inta uu nidaamka ku ibtiloobay ama uu bartayba tusaale ahaan, kadibna Qur'aankiisii usoo laabtay oo wax ka qoray oo fahmay in Qur'aanka Kariimka ahi uu yahay asalkiisii isaga iyo marka waxa weeye kalaamkii Rabbi ee mudnaa 1000 jeer ka mudan waxa dee maanta caalamka loo qurxinayo ama afkaar ah ama ideolojiyeedka ah ama marka waxa weeye aaminaad kale ah. Tusaale ahaan Doctor Maxamed Cabdalla Draz oo kale iyo kitaabkiisa Dastuur Alqur'aan iyo Annaba Alcadiim Lilqur'aan iyo kutubta la midka ah uu qoray, isaga oo dhalinyaro ah uu Masar ka tegey, Faransiis buu ka helay marka waxaa weeye dee waxbarasho. Wuxuu soo bartay falsafada galbeed, kadibna wuxuu ogaaday Qur'aanka Kariimka ahi inuu markaa qiimihiisii buu bartay, fahmay, isagoo markaa wabidadiha tatabayan alashyaa wata la yidhaahdo, yani shayga kullidiga ah baa qiimaha waxaad haysataa kugu muuqanaya. Maanta waad caafimaad qabtaa, laga yaaba inaad dareemin, laakiin markaad xanuunsato, bukooto, qiimihii caafimaadku lahaa baad fahmaysaa. Galbeed buu tegey, waxbuu ku bartay, wuxuu baranayay buu fahmay. Walidaalika wuxuu ogaaday Qur'aankii Kariimka ahaa iyo qiimuhu lahaa. Kadib buu qoray kitaabka aadka u qiimaha badan ee Annaba Alcadiim la yidhaahdo iyo kitaabka kale ee Dastuur Alqur'aan. Waxaa kaloo ka mid ah falaasifada muslimiinta ugu caansan maanta, gaar ahaan falaasifada reer bari oo dhan ugu caansan, tusaale Taha Cabdiraxmaan oo kale. Taha Cabdiraxmaan waa Marokiyaan ama Maqribi. Xilligii marka waxa weeye 1940-yadii ayuu scholarship ugu baxay Faransiis. Faransiisna waa hooyadii calmaaniyadda iyo liberalismka iyo afkaarta galbeedaynta guud ahaan. Marka waa ogtihiin waqooyiga Africa, Algeria iyo Morocco kuwa la midka ah, dee aad bay u dhex gashay thaqaafadan farankofoniyadu, yani Faransiis iska yeelyeelku aad buu u dhex galay. Walidaalika aad arkaysaa inay aad marka dhaqankii France, xataa Yurubti kale maaha, dhaqankii Faransiiska ay qaateen. Walidaalika isagu wuxuu u soo laabtay marka manbiciisii iyo thaqaafadii islaamiga ahayd buu dib ugu soo laabtay, ilaa dee maanta la yidhahdo madrasa falsafiya ayuu leeyahay. Waxaa.
Waxaa kaloo ka mid ah, haddaynu xataa nimanka dhallinyarada ah tilmaanno, Sheekh Ibraahim Asakraan oo leh kutubta caanka ah ee Raqaa'iq alqur'aan iyo Ma'aalaat alkhitaab almadani iyo kutubta la midka ah leh, wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, dhowr iyo 30 jir ah. Wuxuu aad ugu caan ahaa inuu u doodo afkaarta liberalismka iyo kuwa la midka ah. Sacuudi buu ahaa isagu. Xataa buxuud buu ku lahaa dee inuu sharaxo nidaamka xorriyaadka iyo marka waxa weeye musaamaxada, wada noolaanshaha iyo waxyaalaha la midka ah. Wuu isku laabtay London buu, waxaa la yidhahdaa, ka karaystay guri yar tuulo ku taalla Ingiriis oo London u dhow. Kadibna Qur'aanka Kariimka ah buu musxaf qaatay. 6 bilood iyo ka badan buu halkaa joogay. Bimacnaa Qur'aankiibuu wuxuu ka dhex helay manhaj alxayaa, manhajkii noloshiisa, hanuunkiisii buu ka dhex helay, hanuunkiisii buu ka dhex helay. Intaan aynu tilmaanay dhammaantood waxay ka siman yihiin waxa ay ahaayeen, laga soo bilaabo Maxamed Cabdalla Diraas ilaa Ibraahim Asakraan, dhammaantood waxay ahaayeen niman muslimiina. Dhanka kale u tag kuwa gaalada ah ee ku soo islaamay Qur'aanka Kariimka ah ee ka dhex helay manhaj saxan oo quman oo noloshooda marka waxa weeye badbaadiyey. Waxaa haddii aynu wax kaleba ka nimaadno oo dee waxa ugu badanee dadka ulul albaabka ah, dadka caqliga u saaxiibka ah soo hanuuniya, islaamnimada jeclaysiya, waa Qur'aanka Kariimka ah. Cumar ibn Khataab oo Quraysh ugu caqli badnaa, ugu go'aan adkaa, waxa uu islaamnimada ku soo galay waxay ahayd Suuratu Taaha bilowgeeda: Taaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqaa. Walidaalika Qur'aanka markuu dhadhansaday buu fahmay. Dufayl ibn Camr Addawsi wuxuu madax u ahaa qoomkiisa oo dhan, kadibna wuxuu ku soo islaamay. Weliba intaa waxa u dheereed wuxuu ahaa nin gabyaa ah oo marka waxa weeye gabayadiisu ay marka waxa weye caan yihiin. Taasoo haddana marka waxa weeye fahmay inaan Qur'aanku gabayna ahayn, sixirna ahayn, wax kalena ahayn, inuu kalaamu min Allahi caza wajal yahay. Taasi waa taariikhdii hore muslimiinta iyo islaamka. Taariikhdan cusub, taarikh alxadiid la yidhaahdo, waxadith walaa xaraj, yani inta birsifoor iyo inta aqoon-yahan iyo inta marka waxa weeye nin madaxa ku soo islaamay, marka waxa weeye lama tirin karo, lama tirin karo. Walidalika haddaad raacraacdaan barnaamijkan Bilqur'aan Ihtadayt la yidhaahdo, dee waxaad fahmaysaa, ama Almuslimuuna Aljudud, muslimiinta cusub, yani Qur'aanku saamaynta uu ku leeyahay nafta aadamaha. Laga yaabo waan xifdisanahay in badan, macnihiisa waan garanaynaa, laakiin nolosheedu waxay u dhowdahay noloshii Qur'aanka. Walidaalika dareemi mayno si dhayli ah baahidan Qur'aanka u qabnay. Laakiin qofku markuu galbeed ku koray ee nolol jaxiim ah oo qaaq ah uu marka waxa uu taagan yahay, ee uu Qur'aankaa dhagaysto ama uu fahmo ama waqti ku bixiyo, wuxuu gelayaa janno, wuxuu gelayaa naxariis, deganaansho, iimaan buu helayaa, iimaan buu helaya. Walidaalika yaqiintu waa shayga ah raasamaalka qofka muslimka ah weeye. Walidaalika walaalayaal, taasi waa waxa lagaga qaalib noqonayo qadiyadda ah in laga daba dhaco marka waxa weeye dunida reer galbeed iyo afkaarteeda iyo thaqaafadeeda ama thaqaafada mucaasarka ah. Thaqaafada mucaasarka ah waxa faafreeb u ah oo lagu daweyn karaa ama lagu dafcin karaa ama lagaga marka waxa weeye xoog roonaan karaa waa Qur'aanka Kariimka ah weeye. Daliilkuna wuxuu yahay, dunida markii Nabi Maxamed yimi, dee may ahayn dad cawaan ah oo aan thaqaafo iyo dhaqan iyo waxba lahayn. Waxay lahaayeen dad thaqaafo leh, garaad leh, aqoon leh, habmaamul leh, ciday maamusaan jirto, waxay caabudaan baa jiray, dowladaa jiray, Furs iyo Ruum iyo kuwii lamidka ahaa, xadaaradihii Jaynaha iyo barigii fogaa baa jiray. Dhammaan islaamku wuu gaadhay, waanu ka qaalib noqday. Weliba muddo yar oo dhowr iyo 30 sano ah buu kaga qaalib noqday. Muxuu kaga qaalib noqday? Saxaabada nebiga waxaa lagu rabeeyey cidda ay yihiin, cidda ay yihiin. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam thaqaafadiisa iyo fakarkiisa iyo qaab nololeedkiisa kama aanu doonan Furs iyo Ruum, kama aanu doonan. Way horumarsanaayeen, qaab nidaam maamul bay lahaayeen, ciidamay lahaayeen, way xoog badnaayeen, dadka kale way iskala sarreeyeen. Carabta aad bay u maagi jireen dad reer miyi ah oo aan maamul lahayn oo kala xoog roon oo qabaa'il ah oo islaaya, sida iminka dee laynoo caayo innaga ee galbeedka marka la joogo dee laynoo maago ayaa loo maagi jiray. Maxay kaga qaalib noqdeen saxaabadii nabigu ridwan Allahi tacaala calayhim ama rasuulkuba uu marka waxa weye ummaddan iyo bashariyada nolosha ugu hagaajiyey intaan aakhiraba la gaadhin? Waxa ugu hagaajiyey Qur'aanka Kariimka abay ahayd.
Ribciy ibni Caamir baa waxa uu u gelayaa ninkii Furus haystay. Markaasuu leeyahay, nimankiina Carabta ah ee marka waxa weeye dagaal ujoogga ah, maxaa idin wada? Markaasuu leeyahay, naxnu qawmun ibtacathana Allah linukhrij alcibaada min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad, min jawri aladyaani ila cadli alislaam, wa min tiiqi addunya ila sicatiha. Waxaanu nahay rag Ilaahay soo saaray, manhaj ilaahiya, masdar rabbaaniya baan wadannaa. Walidaalika thaqaafadaadu waa inay ahaato thaqaafo aan cid kale dameeradhaan raacday u ahayna, Ilaahay ku xidhan, dhaqan Ilaahay ku xidhan waa inaad leedahay. Waa inaad leedahay thaqaafo iyo fikir iyo qaab nololaad aad u noolaanayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa ka dhimbiil qaadanaya, oo aan addoon u ahayn ama aan ka daba dhacsanayn ama aan marka waxa weye ka dhimbiil qaadanaynin dunida reer galbeed waxa maanta marka waxa weeye ka shaa'ica ah ama waxa naftaada doonayso iyo waxaad adigu rabto. Linukhrij alcibaad min cibaadati alcibaad, addoomaha inaanu addoommahay addoonsanayaan ka saarno ayaanu marka waxa weye u nimi. Keebaa addoonnimada laga saarayaa? Ninkan boqorka ah ee maamulka iyo dee Maraykanka xilligaa, wax kale haddii aanan odhan, muxuu ahaa Maraykanka xilligaas, Furus. Yani waxaa laga saarayaa diiqa iyo cidhidhiga ku jiro, waxaa laga saarayaa cid dadkan caabudaya inay Ilaahay ku xidhmaan oo Ilaahay caabudaan, waxaa laga saarayaa in adduunyada cidhiidhiga laga saaro oo marka waxa weye cadaaladda islaamka iyo diimahan kale dulmigooda inta laga saaro cadaaladda islaamka loo saaro. Walidaalika islaamnimadu iyo Qur'aanku nuur weeye, nuur iyo iftiin weeyaan. Iftiinkaana waxaa haleelaya qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala caqli siiyo, caqliga ka horna qalbi saafi ah Ilaahay siiyo. Walidaalika in badan qofka oo xaqi garanaya ba haddana qalbigiisii sii jeedaa, waayo Ilaah baa hanuunka haya, hanuunkuna qalbiguu ku beermaa, soo ma? Hanuunku qalbigu ku beermaa. Walidaalika qalbiga qofka marka Ilaahay hanuunka ku beero, markaasaa marka waxa weeye uu qofkaasi dee helaya nuurkii islaamka uu helayaa, nuurkii baraadhaha iyo iftiinka uu helayaa. Walidaalika inkastood caqli badan tahay ama aad awood badan tahay ama aad qurux badan tahay, marka waxa weeye dee wax badan oo hanuuna heli maysid haddii aan Ilaahay ku hanuunin, aanu qalbigaagu saafi ahayn, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Walidaalika in badan oo maanta gaalada ka midii markay hadlayaan way muujinayaan saxnimada islaamka, qiimaheeda, yani sida uu dunida uga bixinayo sawir dhammaystiran oo ishaysta. Wa maca dalika waxaad arkaysaa in badan inaanay qaadanaynin islaamnimadii, waayo waxaa ku xeeran daa'iro adag oo cidhiidhi ah baa ku xeeran oo ka dhimbil qaadanaysa sawirkii islaamka laga bixiyey foosha xumaa iyo sumcadilkii lagu sameeyey. Walidaalika waad arkaysa dadka Ilaahay isugu daray qalbiga fiican iyo aqoonta fiican iyo yacni maskax furnaanta Ilaahay isugu daray inay Qur'aanka kariimka ah u cadaalad samaynayaan oo marka waxaa weeye ay ka marakacayaan qiimaha uu leeyahay ay ka marakacayaan. Walaalayaal, guud ahaan dardaarankeenu wuxuu yahay Qur'aanka kariimka ah saddex qodob baynu ku soo gabagabanaynaa, aynu ku tilmaamayno sida qofku Qur'aanka ugu tadabburayo ama uu noloshiisa iyo Qur'aanka isu qabadsiinayo. Qur'aanka kariimka ah maanta waxaad mooddaa in shaqo gaara loo sameeyey. Marka la dhinto baa la akhriyaa, marka sixir iyo wax yimaada baa la akhriyaa, marka qofku jin helo baa lagu akhriyaa. Yacni shaqooyin koob kooban oo gaara oo laga yaabo carruurta la xifdisiiyaa. Qur'aanku intaa maaha, Qur'aanku intaa maaha. Qur'aanku waa manhaj alxayaa, waa manhaj nololeed wey, manhaj nololeed weeyaan. Yani su-aashii kugu taagan waa inaad Qur'aan ka hesho wey. Fahan kaamila waa inuu kaa siiyo maxaad u nooshahay, maa nolol dabadeed maxaa jiraya, halkee lagu dambaynayaa, macnaha nolosha loo nool yahay muxuu yahay. Waxaasoo dhan inaad Qur'aanka ka fahanto waad ka dhadhansato weeye. Waa inaad Qur'aanka dhadhamiso, maaha inaad akhrido, maaha inaad qaybto. Loo baahan inaad dhadhamiso, la noolaato, la noolaato. Walidalika waa saxaabada Cabdillahi bin Mascuud wuxuu leeyahay 10 aayadood maanaan dhaafaynin ilaa aanu ku camal falno, ilaa aanu marka waxa weeye dhaqan gelino, dabaqno. Manhaj alxayaa oo dhammaystiran weeye. Walidalika baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala tilmaamayaa inuu yahay nuur. Mar wuu ku wacdinayaa, mar wuu kuu qisoonayaa, mar marka waxa weeye meel dheer buu wax kaa tusayaa, mar wuxuu marka waxa weeye Kuu saxaya wax kaa khaldanaa. Yani waa marka waxa weeye wax noloshaada rasmiga ah ka warramaya weeye, ee ma aha buug wakhti lahaayoo laga gudbay ama buug wakhtigiisa lasoo dhaafay ama mid marka waxa weeye aan u suubanayn. Walidaalika Ilaahay subxaanahu watacaala khasaa'ista uu siiyey ummadda muslimka waxaa ka mid ah in thaqaafadeeda laga dhigay mid ku xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanka Kariimku intuu jirana dhaqanka muslimku uu jirayaa, waana baaqi ahaanaya. Taasi waa qadiyadda koowaad. Qadiyadda labaad, marka Qur-aankaad soo qaado, wuxuu ku qoran yahay biluqati alcarab, wuxuu ku qoran yahay luqad carbeed. Markaad luqadda carbeed garanayso wey, inaad baran karto, inaad fahmi karto, oo usuusheedii iyo macnaheedii waa inaad fahmi karto weeye. Luqadda carbeedna iskeed sharaf uma laha ama cizi uma laha, ee waxay cizi ku yeelatay waa maxay? Waa Qur'aanka Kariimka ah weeye. Qur'aanka Kariimka bay cizi ku yeelatay, sharaf ku yeelatay. Walidaalika Qur'aanka Kariimka ah si aynu u baranno baynu Carabiga u baranaynaa, kadibna aynu u soo saaranno macnaha daqiiqa ah ee Qur'aanku leeyahay, si aynu la soo baxno macnaha daqiiqa ah ee Qur'aanku leeyahay. Walidaalika baa marka aad u fiirsato siiradii iyo taariikhdii salafka, marka saxaabada laga yimaado, nin tuuga oo habeen dhufays ku jira oo cid safara doonaya oo wax ka qaado baa nin salaatuleyl u taagan oo Qur'aan akhrinaya ku soo baxay. Wuu dhegaystay, wuxuu maqlay isagoo akhrinaya: "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun." Yani miyaanay soo dhowaanin xilligii dadka mu'miniinta ah qalbigoodu ku qoyi lahaa aayaadka Ilaahay iyo xaqa loo soo dejiyey, oo aanay noqonin sidii kuwii ka horreeyey ee kitaabka la siiyey ee qalbigoodu engegay, ee in badan oo ka mida ay ahaayeen qaar faasiqiina? Aayaddu waa intaas. Ninka habeenka waa fakarey, yani macnaha aayadda iyo xaaladiisa ayaa iswaafaqsan. Miyaanay soo dhowaanin ninkaagan tuuga ah ee habeenka dhufayska ku jira ee dadka mu'miniinta ah doonaya inuu dhaco ee xado, markii aad toobad keeni lahayd ee Ilaahay u soo laaban lahayd ee aan qalbigaaga ku qoyi lahaa aayaadka Ilaahay iyo dikriga soo degay, ee aan qalbigaagu noqonin sidii Yuhuuddii iyo Nasaaradii qalbigoodu engegay ee in badanoo ka midi ay ahaadeen kuwa faasiqiina? Qur-aanku isagu la hadlaya, ninkanu la hadlaya, ninkanu la hadlaya. Walidaalika ninkii waa toobad keenay, aqoon buu bartay, wuxuu noqday Fudayl ibn Ciyaadka taqaanaan. Fudayl ibn Ciyaad lagu leeyahay, waxaa yidhi Fudayl ibn Ciyaad aayaddaasu kusoo hanuunay. Aayaddaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa marka waxa weeye ku qaboojiyey oo Ilaahay hanuun ku siiyey. Lidalika Qur'aanku macnaha uu leeyahay ka isagaa weeye, walaalayaal. Wuxuu kaa saarayaa min xaalati adalaami ilaa xaalati annuur. Wuxuu kaa saarayaa mugdiyaal fara badan buu kaa saarayaa oo kala hooseeya, waxaana kuu soo saarayaa iftiin iyo nuur buu kuu soo saaraya. Lidalika waa inaan dhuuxno, Carabiga ku dhuuxno. Qodobka saddexaad ugu dambeeya waxaa weeye, markaad Qur'aankii qalbiga u furtay ee nafta waxay doonaysay iyo shahawaadkii wixii la midkaa aad halkaas ka dhigtay, Carabigiina aad garanayso, Qur'aankii waad fahantay, marka waa inaad dhaqan geliso, waa inaad dhaqan geliso. Waan bartay, waan aqaanaa, waan fahansanahay, yani maqaasid alqur'aan, ujeedooyinka Qur'aanka ayaan garanaya. Suurad walba maqaasid bay leedahay, ujeedooyin. Tafsiirka marka la akhrinayo wata la yidhaahdo: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih", waa suuratu Albaqara, waa suura madaniya, intaasoo aayadood weeye. Ujeedooyinkay ka hadlaysaana kow waxa ka arrinka, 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 intiiba waad fahantay, koraad ka haysaa maqaasidda Qur'aanka. Markaad fahanto, waa inaad maqaasidii iyo noloshaadii isku miisaanto. Marka ila dhaqan baynu u baahannahay, soo ma? Waxaan u baahannahay inaan dhaqan geliyo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, marka waxa weeye laga hadlayo: "Walaa tanaabasuu bilalqaabi, bisa alismu alfusuuqu bacda aliimaan, walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda." Yani waa inaad markaad doonayso golo fadhido ee aad naftu ku leedahay ninkii hebel ahaa iyo xaaladiisii barraga uga warram, waa in aayaddaasi kugu soo dhacayso: "Walaa yaktab bacdukum bacda, ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi mayitan fakarihtumu." Sida Ilahay u cabirayo, qof walaalkaa ah oo mayd ah oo dhintay oo bakhtigiisii aad kala gogoosanaysaan oo cunaysaan, sida macnaha aadka u qadhaadh ee Ilaahay cabiray iyo falka aad doonaysa inaad samayso waa inaad isku miisaanto, inaad isku miisaanto. Marka aad naftu hawaajis jirto, Hawaajista iyo dareemahaas waxaa ku jabinaysaa waa Qur'aan kariimka ah wey, Qur'aanka kariimka ah wey. Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay waana waxaa ku dadaashay qatulbasarka, waqul lilmu'minaati waqul lilmu'miniina yaquduu absaarahum, araggiina laaba baa leeyahay, mu'minaadkiina araggiina laaba baa leeyahay, dalika adharu liquluubikum, yani saasaa u daahirnimo badan qalbigiina. Yani akhlaaqda quruxda badan waa maziyada uu leeyahay qofka muslimka ah wey. Qur'aankii oo diinta asal u ah baa waxa uu dhidibada u aasayaa dhammaan akhlaaqdii mujtamaciga ahayd iyo tii fardiga ahayd, tii fardiga ahayd. Marka aad habeen mugdi ah joogto ee keligaa tahay eed xumaani kugu soo dhacdo, waanaad xasuusataa yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum. Waxay iska qarinayaan aadamaha iyo dadka, Ilaahay iska qarin maayaan. Markaad doonayso tusaale ahaan inaad ganacsi iyo wax lamida ee riba kuugu timaado, faadanuu bixarbin min Allahi warasuulihi, yani ku talagala oo idan yani waxaa laydin ogeysiinayaan aad ogaataan xarbi inaad la gelaysaan iyo dagaal Ilaahay iyo rasuulkiisa. Markay naftu ku tiraahdo waxaasay u yar doonaya, waa inaad tiraahdo wamaa kaana limu'minin walaa limu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, wahaakada. Manhaj alxayaa waa inuu noqdo, waa inuu noqdo, waa inuu mawcido kuu waana kuu noqdo, iftiin kuu noqdo, akhlaaq kuu noqdo, nuur kuu noqdo. Laakiin Qur'aanka waan akhriyey, waan laabay, markaasaan dhigay, ama bisha Ramadaan, bisheeda Ramadaan ee kalaan, taasi maaha nolol, maaha nolol qadhaadh weeye runtii, nolol aad u ka kam weeye. Walidaalika mutcatu tadabbur waxaa helaya qofka intaa aynu tilmaanay isu keena baa helaya. Intaa inoogu joogo insha Allahu tacaala darsigu, waan idinka cudur daaranayaa sidaan u dheereeyey. Hadal iyo hablabad duca la'aan bay tarmaan bay Soomaalidu tiraahdaa, oo ka raali ahaanaysaan in sha Allahu tacaala. Hada wasubxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.